Mahad markuu tago, ma intuu aayar Hurwaa iyo Haanta Dheer intuu tago, xaafadihii cayrku dekanaayeen, miyuu tusbax qaadan? Qaadan maayo kowdadee.
Iyo teleefon iska garab diritaan iyo awaamir isbarbar yaacayso. Nimankiina xaggay ku xayiran yihiin. Saake waxaa dhacday airportka in laga celiyey askar.
Waxaan rabaa inaad iska soo saartaan nin dameer af Carabi ii bara.
Dameer iyo carabi xaggay iska soo galaan?
War xujaa meesha ka socotee, dameerkan waxaan rabaa buu yiri in af Carabi la ii baro.
Haddii wadaxaajoodkan caatada ah uu guuleysan waayo, waxaa imanaysa, maadaama taliyaha nabad sugidda golaha wasiirada ay magacaabeen, in la dhaho Xamsow ninkan iga bixi. Maxaa dhici kara?
Doorkii hore markii Mahad Salaad la bedelayay ee lagu bedelayay Sambaloolshe, Xuseen Cali Salaad looma yeerin, laakiin hadda waxaa loogu yeeray.
Maanta ayagoo laba guri oo isku muuqato jooga inay isu soo salaami waayaan, oy garnaqsan waayaan, oy haddii xitaa ay heshiin waayaan kala tegi waayaan, waa runtii arrin ciladeeda leh. Warniyo ilaan buuqa wuxuu u yaryahay ninkii Fiqi ahaabaa xajka ku maqan.
Haa, xajku ku maqan.
Aayad Quraan waxaa jirta dhahaysa falaa rafata walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Marka xajka dee muran iyo dhaqdhaq iyo boodbood
Indha cadays looma ogola. Bal soo soco.
Waxyaabaha ugu yaabka badanoo 48 saaca lasoo dhaafay dhacay waxaa ka mid ah taliya nabad sugid iyo madaxweynihiisoo la dhexdhexaadinayo oo waa loo kala dabqaaday, heshiis baa la gaaray, waa la murmay, waa lagu kala tegey, fadhi baa lagu kala kacay, ra'iisul wasaarihii baa ku dhex jira. Marka waxaa halkaas ka cad marka muddaxileedkaadu dhammaado sida ay taayirada u dabcayaan. Barnaamijyadii horaa waxaan ka xasuustaa midba waxaad ku sheegtay, inkastoo aan u malaynayo qofkii curiyey inuu ahaa ninkii Sanbaloolshe ahaa, taageero miyay ahayd? Mise daacad?
Sambaloolshe maahin, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Daacadnimo iyo taageero kiraysan.
Iyo taageero kiraysan. Taageeradii kiraysnayd iyo daacadnimada kiraysnayd oo dhanaa waqtigeeda soo dhammaanaya.
Kontraktigii baa dhammaaday.
Sababtoo ah waxaa is haysta taliyihii nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynihiisii uu saddexda muddo xilaad dhisay 2012-kii, 2017-kii iyo 2022-kii. Marka haddayse anigu ma dhahayo hebelaa kiraysnaa iyo hebelaa loo kiraysnaa, laakiin Mahad wuxuu filayay in yacni taariikhdaas dheer iyo halgankaas siyaasadeed ee laba jeerna uu madaxweynaha kursiga ku helay marna uu ku waayey inay wax u goyn doonto. Laakiin maanta isgoyskii ay ku kala tegi lahaayeen ama kusii luudi lahaayeen oo xoogaa yar isla sii socon lahaayeen maanta taaganta.
Hadalkaaga waxaan ku rumaynayaa in marka wakti muddo xileed ku dhammaado adilka beelayso. Doorkii hore markii Mahad Salaad la bedelayay ee lagu bedelayay Sambaloolshe, Xuseen Cali Salaad looma yeerin, laakiin hadda waxaa loogu yeeray waa in madaxweynahanay ilkiisu sidii hore ahayn. Bal hadalka u fiirso. Sideedana waxaa wanaagsan marka aad go'aamo masiiri ah qaadanayso, hadaad madaxweyne tahay iyo hadaad xilkaad kastoo aad hayso noociisa, inaad ku xisaabtanto inta amarkaagu fulayo, inaad amarada waaweyn iyo howlaha qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed horiyo tabinta u leh inaad iska boobsiiso. Laakiin markaad iska dhaadhiciso dadkoo dhan inaad ka caqli badan tahay, ummadduna ay kuu kiraysan tahay, tanoo kala dhacaysa. Qofku wuxuu kiraysnaan karaa oo kiraduba ay macno leedahay marka kontraktigu weli shaqaynayo. Laakiin marka waqtigu kaa dhaco oo alla ku saar mooye aanad sharciyad meesha ku fadhin oo caalwaa iyo yaan meesha lagu kala tegin iyo madaxweyne gaarsiis ha noqdo iyo ka kale intuu ka imanayo ha lala suga mooye aanad sharciyad iyo rabitaan dad ku joogin, tanoo kala dhacaysa. Waxaase waxaasoo idil ka daran Xamsaha la leeyahay wuu u kala dabqaadayaa. Xamse markii Mahad la soo celinayay isagaa damaanad qaad ka ahaa, garantar buu ka ahaa. Marka hadda waxaa la kala garan lahay oo madaxweynihii ka shakisan yahay, Mahadna ka shakisan yahay, tolo maanigu daacadu yahay mise ninkan kalu daacadu yahay? Bal hadalkaa u fiirso. Oraha Soomaaliyeedna way jirtay oo ahayd labadii xaq darre ku heshiisaa xaqay ku diriraan. Nimankan waxaa maanta iska horkeenayay waa beentii iyo xaqdarradii ay ku heshiiyeen.
Oo muddo kororsiga iyo dastuur bedelidda iyo loo joojin maayada iyo maataka oohintii iyo islaamaka cabaajintii wataa ajarkeedii iyo abaalkeedii.
Horta waxay u eg tahay nabarka horta waa dhacay. Yani qof haddii la dakhro ama dakharka hala tolo ama hala dhayo ama hala si la yeele, in goobtii ama meeshii nabarka uu gaaray inay sideedii hore kusoo noqoto ee aaday u adag tahay. Marka damage weyn ayaa kala gaaray taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha. Sida hore u sheegtayna, waxaa jira ballanqaad taliyaha soo laabashadiisuba inay ka dhalatay in hankiisa Galmudug uu iska ilaawo, murashaxa madaxweynahana lala shaqeeyo. Madaxweynuhu taas ku tashanaya wuxuu waqti badan geliyey Liibaan Axmed Xasan. Waxaa jirtay yani arrimo fara badan oo madaxtooyada u kaashatay Liibaan sida loo xalin lahaa dhaqaale ahaan, oo ay ugu dambeysay waxyaabihii Baydhabo ka socday oo dowladda culays dhaqaale xoogan ay kala kulantay, laakiin Liibaan loo baxsaday. Waxaa kaloo jirtay in dad fara badan oo Mahad la shaqayn lahaa, oo Qoorqoor la shaqayn lahaa, oo murashaxiin kale la shaqayn lahaa inay si full time ugu shaqaynayeen sidii Liibaan uu madaxweyne ku noqon lahaa. Waxayna u ekayd 4ta usbuuc lasoo dhaafay, inkastoo Qoorqoor markii uu Turkiga kasoo laabtay oo uu Xamar ku noqday oo uu madaxda la fadhiistay oo la garnaqsaday oo saacado muran iyo qajajac ah, ayaguna ay leeyihiin khaa'in baa tahay, meelahaad wareegeysay waa naga leexatay, iyo isagana uu lahaa idinkuna nimo fiican ma tihiin, dad ba u garabwadiin, howla iga docfaruur aad wadaan, idinkuba ma nasahlanideen oo dad nadiifa ma tihiin, waxba aniga eedda la isaarin. Markii dambena waxay ku dhamaatay in Galmudug loo diro oo halkaa lagu dhiirigeliyo inuu golaha wasiiradana shiriyo, diiwaangelintii iyo dardargelintii howlaha doorashadana dhamaystirkeedana la galo. Hase yeeshee wuxuu nibirigii soo caariyey, cawradiina banaanka timid markii haddana Liibaan iyo madaxweynuhu isfara saareen oo ay garnaqsadeen oo ay wada fadhiisteen, haddana kaarka Liibaan baa loo dhiibay. Waxaa jirta dhowr usbuuc ka hor in xisbiga JSP ee madaxweynaha uu guddoomiyaha ka yahay, qofka uu rabana uu u diidayo tigidka, qofku rabana uu siinayo, inuu guddigii fulinta xisbiga ku amray in shir deg dega la qabto oo Liibaan tigidkiisa iyo boarding passkiisa iyo seat numberkiisa la siiyo, diyaaradda ugu horeysa Dhuusamareeb aadaysana in la saaro. Tii waxaa ka dhashay oo weliba Mahad laftiisa loo yeeray oo la wada fariisiyey oo hawshii la gebagabeeyey. Laakiin jugta Mahad kusoo kacday waxay ahayd, waxaa jirta guux fara badan oo reer Dhuusamareeb iyo reer Guriceel, gaar ahaan beesha Ceyro oo ka dhashay, kasoo yeeray, dad badan oo activistayaal ahoo baraha bulshada isticmaal oo ka daba qaatay, odayaal, ganacsato. Kadibna in taliyuhu uu soo jeediyey ninka Qoorqoor ahaa bixintiisa hanaan sidan ka hufan oo ka nabdoonaan ku bixinaynaaye ha laga joojiyo ololaha, xafladan hala kansalo, xafladiina sidii lagu kansalay.
Laakiin for your information, Cabdinuurow, xafladda baajinteeda waxaa lahaa tiimka Liibaan oo yiri annagaa Qoorqoor soo qancinayna, hanaloo kaadiyo. Intii marka Qoorqoor soo qancinta ay ku maqnaayeen baa Mahad shaqaysta iyo intii la socotay. Bal halkaa u fiirso, iyagu waxay islahayn odayga mar haddaad ka heshaan Mahadna idinka haray, Qoorqoor unbaa haray. Qoorqoorna waa arrin kaloo niyo. Waxaa jirta si khaldan siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood ay isaga dhaadhiciyeen oo ah qof walba iyo qadiyad walba inay lacag joogto oo lacag lagu xallin karo. Qofka Soomaaliga qadiyad male, qorshe male, han iyo howl kale oo uu u dhimanayahay ma jirto. Halkaasaa lagu wada socdaa. Ninka dad lacag u sheegtana wuu kaa haray. Intii ay islahaayeen aad la soo gorgortantaan oo Qoorqoor wuxuu rabay iyo wuxuu ku bixi karaa aad kasoo heshiisaan baa laga hoos dhashay. Sheekadan kale oo narrativekan la warinayo oo ah Cayr baa xanaaqay oo waxay yidhaahdeen waa in Mahad meesha la geeya oo Cayr meesha ma dhaafi kartay, Mahad oo adigaa na dhaafiyey. Haddii Cayr uu hadda qabiil meel ku wada xiran oo tala ay ka go'da ama go'aan ku socdahay miyuu jiraa? May. Reer Hiloole Liibaan lama wada socdaan, Saleebaan Qoorqoor lama wada socdaan, Abgaal waabuu badan yahay, Wacaysland Xasan Sheekh Maxamuud la wada socon. Markaa sheeko la abuuraya inay tahay. Haddii Cayr doonayo inuu tartamase, rag badan oo kursiga gaya iyo kuwa xitaa sheegayba inay musharaxiin yihiin baa Cayr ku jira, kuwa maxay u taageeri waayeen? Xigmad kalaa meesha ku jirta. Marka xigmadda ku jirtahay waxay tahay oo waxaan oo idin laga baranayaa Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweynuhu dadka siduu isugu dulwaday oo isugu dulhayay oo niman waaweyn oo siyaasiyiin oo beela matala oo miisaan siyaasadda iyo sumcad dalka iyo dadkaba dhexdiisa ku leh intuu maalinba nin sii jeediyay uu dhabarka ka taabanayay, tanaa ka dhalatay. Qoorqoor meesha intaa ku hayo, Qoorqoor anaa ku habaynayo, waxaad samaysaa nimankii Daarood hadday tageen adigu hayga tegin, fine. Maxaan idhahdaa, dastuurkii baan rabaa inaan farsameeye, hayga dhaqaaqin, okay. Xisbi baan rabaa inaan sameeyo, Soomaaliya oo intii dhaqaaqayso xilba haysay aan rabaa inaan ku gure, ha tegina, kaale qaado, waa yahay. Liibaan oo de igaarkaygii mahaas iga sii shaqeey ee beesada noo soo daldal inta aan Qoorqoor sii maawelinay, adigan bahasha ku siinayaa. Mahadka laftiisa haddii xitaa la quusinayo, early on bay ahayd in la quusiyo. Mar dhuxun buu yiri, igaarkaygiiow nimankaana rabaa inaad maha u dayso. Marka kud ka guure qanjo u guur, ma garanaysaa? Kaa doorataaba waa kiisii kale. Nin dhakhtar ah oo dhakhaatiirtii dhalinyaradii hore Muqdisho ahaa oo dibadda tegay oo intuu wax soo bartay dhakhtarnimadii wixii is yiri wani dalka aad wax ku celisid baas Muqdisho kusoo noqday. Marka dadkiibu daaweeyey, waraysi baa laga qaado, bal ka warran baa la yiri. War wuxuu yidhi dadkii kud baa dilay iyo waa lagu soo booday la oran jiray, heart attack baa ku dhacay baan nidhahnaa buu yiri, wadnaha looga dhacay. Ma fahmaysaa? Qanjo iyo balaaya dadka ku dhacday wixii la oran jirayna kansar baa ku dhacay baan nidhahnaa. Marka iminka in heart attack kugu dhaco oo wadnuhu ku istaago, mowtul qafla ku yimaado, iyo in kansar kugu dhaco lagu yidhahdo bil baa kuu hartay, bil kadibna waad dhimanaysaa, orod reerka soo macsalaamee, soo laba jiroo kala daran maaha. Kudkii oo kansar ah iyo kudkii oo heart attack ah iyo qanjihii oo kansar ah baa isku barbar yaalla. Kaa doorataaba waa kiisi kale. Maanta hadduu Qoorqoor qaato, labada nina kale inay buuq iyo problem iyo fadqalala abuurayaan shaki kuma jiro. Haddii uu qaato, maxaan idhahdaa, Liibaanna, Mahad iyo Qoorqoor way israaci. Hadduu Mahad qaato, Qoorqoor iyo Liibaan way israaci. Waana ta dhacday oo Qoorqoor intuu halkaa fariisto wuxuu samayn jiray maalinba kor loo hayo mooye ka kaluu kaashan jiray, ma garanaysaa?
Waagii meesha la geynayo 2019-kii bilowgeeda, oraha waxaa aan baxda la yidhaha waaye arag isku wadi kara. Waxaana gadayay niman odayaal hadda Dhuusamareeb la joogo, Dhegey Geeli iyo Senator Dhegey iyo Dhegdheer.
Dhegdheer.
Iyaga hadda meeshay tageen, Xamar baa laga ambabixiyey, madaxweynihii la fariisteen, waxay dhaheen ninkii waa soo qancinaynaa. Intay meesha ku maqnaayeen qabtaan dhacday iyo buuqan iyo teleefon iska garab diritaan iyo awaamir isbarbar yaacayso. Nimankiina xaggay ku xayiran yihiin. Saake waxaa dhacday airportka in laga celiyey askar kooban oo ilaa dhowr iyo toban lagu sheegay iyo hubkooda oo u socday Dhuusamareeb, oo ay saameysay awaamirtii madaxtooyada ay bixinaysay. Kaaga darana, dadka madaxtooyada ka shaqeynaya oo awaamirta bixinaya ma aha dadkii xitaa xilalka loo igmaday, ma aha, waa gacanyarayaal iyo wiilal uu adeer u yahay iyo gabar uu abti u yahay iyo waxaasaa dadkii wacaya oo airportadii xanibaya oo yacni muunad xumada dowladnimada haysata. Madaxweyne taliyuu magacaabaa. Taliyahaas hadduu ciidan yahay iyo hadduu shibil yahayba wuxuu ku xukuman yahay oo la rabaa inuu ku shaqeeyo shuruucda Ciidamada u yaalla.
iyo awaamirta madaxweyne.
Xitaa istiqaale intuu keeno, shaqadii waa ka tegey, waa iska baxay ma dhihi karo qofka askariga ah. Aniga dhowr jeeraan dhacdooyin noocaasa arkay, qof raba yacni darajo gaashaan la gaaray oo raba inuu ciidamada ka baxo, qofka hadduu mar sarkaal noqdo maba dhihi kara xitaa waa ruqsaystay. Waa inaad dalab soo qorataa oo dahdaa shaqadii baan ka tegayaa, hala i ruqseeyo. Warqadaasna waa inuu taliyaha kuusoo saxiixaa, kadibna madaxweynaha ay u tagtaa. Madaxweynaha ruqsayn kara qofka hadduu xil ciidan hayo. Marka maanta waxay maraysaa dowladnimadan ceeb ku ah in madaxweyne iyo taliya loo kala dabqaadaya oo la dhexdhexaadinaya oo la kala shukaaminaya oo weliba isu caraysan oon isu tegi karin ya.
Oo ganacsato iyo qaraabo iyo prime ministerkii u kala dab qaadaya.
wasaare Ku dhex jiraa. Marka nidaam ahaan ama nidaamka ciidanka madaxweynaha taliyaha u yahay ha noqoto ama nidaamka dowladnimada ha noqotay, ceeb ku tahay. Waxay ceeb ku tahay amniga caasimadda iyo amniga guud ee dalka. Markuu madaxweynaha qof airport jooga iyo qof deked jooga iyo mid saldhig jooga isaga wacdo oo uu dhaho anigaad iga amar qaadanaysaan, taliye shaqaynayo xafiis fadhiyoon xilkiina laga qaadin, istiqaaladiisana aan la aqbalin oon shaqadii laga ruqsaynin, mid kalena aan lagu soo bedelin, qof ku-xigeenahoo shaqaynana aan lahayn, yacni mushkiladda amniga ka dhalin karta aad ay u darantahay. Weliba iyadoo magaalada mudaharaadyo isu diyaarinayso oo mucaaradkiisa abaabulayaan, in taliyihii ugu muhiimsanaa amniga caasimadda iyo madaxweynihii ay fadqalalle iyo dagaal u dhex yaallo oo af iyo wax walba la isula maraayo.
Waa culays inteeda la eg. Waxaa intaa dheer kaamarooyinka magaalada ku xiran oo dhan, ciidanka le ilaalada shacabka oo degmooyinka ku daadsan, weliba degmooyinka xudunta u ah, yani mudaharaad hadda Kaaraan ka abaabulma ama Yaaqshid ka bilowda ma jiro. Mudaharaadyadu waxay ka bilowdaan Hodan iyo Howlwadaag iyo meesha la yiraahdo iyo Waaberi, halkaasay ka bilowdaan.
Iyo Waaberi.
Yani degmooyinka ubacda magaalada ahaa oo jid walba dharcad la fariisiiyey, daskigii iyo taliskii iyo hoostegeysaa horta waxaa waaye Yaa buuq lagu furay oo madaxweynuhu si xayndaabka ka baxsan uu ula macaamilayaa saraakiil asaga ka hooseysa.
buuq lagu furay. Dhibaatada meesha ka jirtaan kuu sheegi. Arrinta waxaa igu soo dhacaysay Qoorqoor meesha joogitaankiisa uu muddo isku hayay. Sheeko yar waxaa jirtay, beri baa boqor wuxuu yidhi intuu dadkii isugu yeeray, mutacalimiintii iyo dhakhaatiirtii iyo dadkii de wax garanayay ee boqortooyada ku noolaa, "Waxaan rabaa inaad iska soo saartaan nin dameer af Carabi ii bara."
Dameer iyo carabi xaggee iska soo galaan?
War xujaa meesha ka socotee, dameerkan waxaan rabaa buu yidhi in af Carabi la ii baro. Ninkii aqbala inuu dameerka Carabiga baro ee bari waayahayna dil buu ku xukumeeya. Dadkii de ma dameer ba Carabi la bari karaa mise dilka boqorka loo bareeri karaa? Qof walbaa wuu iska aamusay. Nin baa gacanta taagay, "Boqor, anaa baraya." Waa kale wixii baa laga saxeexay, dameerkii baa lagu wareejiyo. Dadka waxay dhaheen, "Miyaad waalan tahay? Dameer af ma bari kar, Carabi ma bari kartid, boqorkuna ku dayn maaye, maxaa damacday?" Marka muddo looma qaban, maal bil heblo ama 2 bilood ama 3 bilood ku bar lama orane, dameerka Carabi barun baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Intaan dameerka Carabiga ka barayo, aniga dameerka iyo boqorku isla joogi mayno. Midkeen baa dhiman, ama dameerkaa dhiman, ama anaa dhiman, ama boqorkaa dhiman."
Ha, maadaama muddo dheer qaadanayso.
Maadaamay muddo dheer qaadanayso. Qoorqoor marka intaasuu meesha ku joogay. Hadda wataa Mahad iyo Liibaan baa la isku haya, talo yaa laqlaqanaya. Waxaanse ka baqayaa, ma arki jirtay laba nin oo isfeeraysa oo qof ag taagan, "War istaaya, istaaya," mid xusulkiisa intuu ku dhaco in ilig jabo. Jiijiidkan iyo habhabtan socota in madaxweynuhuba uu eersadaan ka baqaya, maadaama mucaaradkiina halkan fadhiyaan. Laakiin mucaaradka sheekadan ku qoslaya waxaa iyadoo iga yara hoos baxday. Waxaa tiri mogta magaalada mutaaraadi waxay isku diyaarinaysaa. Ninbaa waxaa laga sheegay jaranjar u korayay mogta, xanju isagoo xanjarigu jaranjaro markaa ku jaranjaradii meesha u hooseysa ka bilaabay uu xanjadii tufa. Markaasuu kor markuu tegay uu afka ku celiyey. "Maxaa kugu dhacay?" "Inaan xanjo cuno iyo inaan jaranjaro kore iskuma keeni karo," yiri. Mucaaradku inay mudaharaad abaabulaan iyo inay nimanka is haystaan iskuna daawadaan iskuna sii diraan iskuma heli karaan. Waxaan u malaynaya in mudaharaadku baaqan doono, maxaa yeele capacity-ga iyo abaabulka nimankiina ay sidaa isugu sii juqeeyaan, iyaguna hawshoodii wataan baanay lahayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waa looga digay ilduufkiisa iyo isisiinta uu meesha isi siiyey iyo macagtowga. Macagtow waad garanaysaa, dii uu meesha la joogay baa wuxuu sababay inuu arki waayo khataraha soo socda. Sambaloolshaa baxay, Odowaa yaa baxay. Again hadalkaagana way ku jirtay, madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidda ciddii caaradeedba ha noqotee oo madmadowii hadduu soo kala dhex galo, xitaa hadday heshiiyaan ma sii shaqayn karo. Marka Mahad wuu tegayaa. Mahad markuu tago ma intuu aayar Hurwaa iyo Haanta Dheer intuu tago xaafadihii cayrku dekanaayeen miyuu tusbax qaadan? Qaadan maayo. Kudhadee marka problem dhibaata meesha ka soo socota. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa waxaan yasiraan oo nastaanin Ilaahay nooga dhigo. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haddiiba in yar oo ama damiira ama odaynimahay ku hareen, waa inuu markan wixii ka dambeeya uu ka shaqeeyo damage limitation, xadidaadda waxyeelada siyaasaddiisa waa inuu ka shaqeeyaa. Siyaasadiisii loo joojin maayo ku dhisnayd, siyaasadiisii ku dhisnayd qof walba lacag buu joogaa, siyaasadiisii ku dhisnayd aan is eedo wataa heerkaa maraysa. Marka inuu wax ka barto oo uu xadido dhibaatada siyaasadiisa ka dhalanayso, intuu dib u fadhiisto yidhahda, "Alla ilaah, sidan sii soconaysa maahe, xalka ugu habboonee waxaa kuu soo haray, maadaama maanta ilaanu cilada iyo dhibaatada ka sheekeynayna, xalkana waa inaan ku darnaa." Galmudug hal xal bay leedahay, saddexda ninna waa ku qanacsan yihiin.
Ee Madaxweyne Xasan baan rabin. Ma garanaysaa halkaa?
Waa dhexda soo dhig.
Si furan u tartama.
Xeerada dhexda soo dhig.
Haa, Liibaanow, ama Sacad u yeero ama Saleebaan soo kirayso, Dhuusamareeb iska xaadiriyo tartan. Qoorqoorow, waayo arag baan hayo, waan isku hayn karaa, adigii lahay kaalayo isku hay. Mahdow, adna cayrkanaad leedahay waxay leeyihiin tartan oo iyagaa i riixaya, kaxayso oo meesha tago bal tartan. Saddexduba raalli bay ka yihiin, laakiin Madaxweyne Xasan ma samayn doono. Sababta ma garanaysaa? Waxaa ceeb iyo wejigabax iyo foolxumo iyo godobe ka dhalanaysaa wixii uu Koonfur Galbeed ka sameeyey.
Oo hadda laleeyahay saddex sanduuq oo xisbiyadu ku kala qoran yihiin hala soo dhigo, haddii kale Aadan ma soo baxayo.
Waa gacantaaggii oo af Carabi ah. Waxaa la yidhi sanduuq halkaa la dhigaa JSB, kii kale waxaa la dhigaa xisbiga kale muxuu ahaa?
Waxaa la dhahaa Karaama.
Karaama iyo Sincad iyo waxaa doonto ugu yeer.
UB.
Saddex baa la dhigay. Markaas xildhibaanku intuu soo kaco oo soo foodgalaya luuq buu la galaya. Maxaa laga qarin? Sanduuqaad ku ridaysa waa la yaqaanay. Isku soo qor warqad buu JSB ku ridi. Marka mid JSB ama lacag kaa qaatay ama aad taqaanay inuu JSB ahaa, hadduu kii Karaamo ku rido.
Oo haddii sanduuqii JSP Shariif Xasan codadkiisa ka buuxsamaan ka war, maxaa dhacay?
May, waxaa sanaadiiqda loo kala duwayba waxay tahay in sanduuqa ama Shariif Xasan u codee ama habaryartaa u codeeyo, sanduuqaba haddaad ku rido Aadan Madoobaa leh.
Marka ma fiirsanayo qofka la tigaray miya?
Ma fiirsanayo, waxaasoo eeg, wuxuu eeganaya sanduuqa lagu riday. Marka waa gacantaaggii oo eeg, waxaa Galmudug dhibaatadeedu ay u culus tahay oo dhexda aan loo dhigi karin oo nimankaas si macnole aan loogu kala dhexgeli karin oo Madaxweyne Xasan ugu wareersan yahay. Waa sidii Koonfur Galbeedna uma fududa meesha. Intaad afar wiilow Gorgora geyso, haya cala alfalaax, kuma yaaci karaan. Kowdhade sidii ay ahayd ama dawgu yahayna lama samayn karo, oo halkii godobtii halkaa ka dhalatay baa wax ka soo noqonayaan.
Horta kala tagga, inkastoo hadda dadaallo ra-iisul wasaaraha, ganacsato, isku noqnoqod, isku soo jiijiid, howle ay socdaan, fursad lagu heshiin karana ay furan tahay. Qalbigaba haska jabnaado oo iyadoon la iscaashaqsanayn oon la israbin haba laisla sii joogee, haddana haddii uu Xasan Sheekh waaye Mahad Salaad, waxaa kaga halaabi kara arrimo fara badana kaga halaabi kara. Horta number one, in muddada uu joogo hal sano mooyaane, afarta kale, saddexda kale iyo intaan dheeriga horta Mahad Salaadaa joogay, taasoo ka dhigan in feel kastoo xasaasa oo wadanka ka jiray inuu Mahad qayb ka ahaa, oo ay ugu dambeysay gacan ku qabashadii magaalada Baydhabo. Mahad xitaa xildhibaanada ka soo baxay magaalada Baydhabo ee JSP baa laleeyahay qayb buu ku leeyahay. Horta dad saaxiibo ah oo uu recommend gareeyey oo xisbiyada ka soo baxaa jirta, oo berri uu dhihi karo tobankiina xagga haddaad u wareegtaan Shariif Xasan oo codaysaan.
Aan iska warhayn.
Haa. Marka horta Mahad taliyaha nabad sugiddana muhiimadda uu leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dalka waa mid aada u weyn. Hadda kahor baa waxaa la yiri gabar Benazir Bhutto la yirahdo, Bakistan ra-iisul wasaare ka ahayd, ayadoo 35 jir ay ra-iisul wasaare noqotay. Marka waxay moodaaba in wax kasta ay xasaanad u haysato. Maalinka dambe taleefon qaadatay, qof bay wacday, saacad bay la hadlaysay. Ilaan waxa albaabka taagan iyo protocoolka iyo waxa amnigeeda sugayo dhanba waa nabad sugid. Nimanka marka nabad sugidda waddanka haysta ISI la yirahdaa, waa one of the most powerful, kuwa ugu xoogan oo ugu xog ururinta badan oo ugu faraha dhuudhuuban waa dhanka sirdoonka. Taliyihii sirdoonka soo baxay iyadoon arkaynin yuu soo ag fadhiistay oo buug akhrinaysa. Marka cabaar buuggii saas u akhrisay, geeska fiirisa, markaasay aragtay taliyihii ag fadhi. Markaas wuxuu ku yidhi, "Madam."
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express, kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.
Taleefankii halka saac eed shalay ku hadlaysay mar dambe ha ku noqon. Danihii qarankaad kasoo horjeedaa, waad nugushahay, yani waad iska furan tahay, waddankaasaas uma shaqeeyo, be careful. Waana ka baxay. Marka markay soo weynaatay waxay ka sheekeynaysaa siday uga qomameynaysa faham darrada ay qabtay markay meesha soo gelaysay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh taliyihiisa nabad sugidda
Madaxweyne Xasan 35 jirna maahay, maxaa loogu cudurdaaray?
oo wax kasto horta ka haya ayuu horta ayay isfara saareen. Talabaad waxay tahay mashruuca droniska oo Turkida dhinaca kaga jirto waa mashruuc nabad sugid horta.
Oo xilligii Fahad Yaasiin uu taliyaha lasoo bilaabay 2019-kii bilowgeediyaa lasoo bilaabay ilaa uu ka dhammaystirmo dowladdan timidoo uu ka howlgalay mashruucaasna, yacni saraakiil fara badan iyo muxuu ahaa howlwadeeno fara badan oo ka shaqeeya waa dadoo asaga tallaalay qaarkood. Saddexaad waxay tahay magaalada Dhuusamareeb ciidan xoogana u joogo, deegaan fiican buu ka samaystay. Nin Koofi la yirahdaa ciidankiisa hadda asaga u gaarka ah magaalada jooga haysta, waana isu diyaarinaya tan iyo markuu xukunka kusoo noqday inuu meesha tago. Madaxweynahana damaanadii ra-iisul wasaaraha ahayd ninkan ma tartami doona meeshiisa ku celi ayuu run u qaatay. Laakiin tallaabo kasta oo Mahad uu sameynaya, Mahad wuxuu la heshiiyey cadaawaddii ka dhalatay yani mudaxilaadkan lasoo celintan ka hor dadkii ay dagaalameen inuu la heshiiyey, xarkihii kala furtoo dhan uu la heshiiyey, dadkii ay kala fogaadeen dhan uu soo dhaweystay. Yani kuwii ku abaaldhacay ee markii uu xukunka ka tegay suu gacanta ugu hayay ayuu xitaa intuu ka kasban karay ka kasbaday. Yani si yani ballaaran buu isu qaabeeyey inuu meeshaa tegi karo. Marka nin isu soo diyaarinayay xag dhaqaale iyo xag military iyo xag dadba isdiyaarinayay ayuu yahay. Tan ugu dambeysana waxay tahay amniga caasimadda. Mahad muhiim uu ahaa welina uu yahay. Khalkhalkeeda iyo xilka qaadisteeda iyo aadan dheeraan u dhiibaya iyo hebelan keenaya iyo xaggan ka dhacaa iyo waxaasoo dhan waxay keenaysaa in horta wuxuu xarki isku xirxirayo oo dhan in la kala tuuro. Ciidankan ilaalada shacabka dowladda hore markay tegaysay 400 uu ahaa, haddana 2000 iyo xoogaa uu kusii dhow yahay. Waana ciidanka magaalada lagu raystay ee wadooyinkeeda iyo luuqyadeeda iyo suuqyadeeda Shabaab ka nadiifiye waa ee dhaqdhaqaaqa iyo isu guuridda iyo gurigan ka guur iyo kan u guuri iyo la socda ee baabuurta iyo gaadiidka magaalada maraysa maxay ahayd isha ku haya. Marka ciidankaasna waa ciidan xukuumaddii hore ay bilowday, laakiin xilligii Mahad uu joogay lasii xoojiyey, kaamarooyin lagu taageeray, dhaqdhaqaaq magaalada lagu sii adkeeyey, waxaasoo dhan muhiim u yahay. Marka qof intaasoo xarkood madaxweynaha u haya inay si saa u fudud maanta ayagoo laba guri oo isku muuqato jooga inay isu soo salaami waayaan, oy garnaqsan waayaan, oy haddii xitaa ay heshiin waayaan kala tegi waayaan, waa runtii arrin ciladeeda leh. Maxaa marka Liibaan haddii uu Mahad la heshiiyo hadda Liibaan u dhow, Liibaan waa isbedel, maxaa uga halaabaya? Liibaan taageero ballaaran oo iyo fursad aan la siinin murashaxiinta kaleu helay. Madaxweynaha aada ugu dhawaaday, faylal badan uu kala shaqeeyey, xildhibaano badanaa la socda, Saabir iyo Abshir Bukhaari oo ay Qoorqoor isku heyb yihiin, oo midna kursi ka soo waayay midna rafaad uga soo qaatay, oo uu yani ku hilbadiriraya sidii ninkan loo bedeli lahaa ayaa la socda. Xildhibaano kaloo federaal ah oo mucaarad iyo muxaafad isugu jiraa la socda, odayaal dhaqanoo badanaa la socda, ganacsataa la socota. Markii Liibaan laftiisu waxaad moodaa in la siiyey ticket sanadkii u dambeeyey uu keligiis wadooyin kusii xaaranayo oo kusii banaysanayo oo gargaarka ka qayb qaado, biyo dhaaminta ka qayb qaado, gurmudka abaaraha ka qayb qaado, ceel qodista ka qayb qaado, xitaa Wisil yani Xaradheere iyo markii ciidamada la geynayo ka qayb qaado.
abaabulka iyo hubeynta iyo ciidamada iyo
Waxaad moodaa asaguna in culays uu madaxweynaha qaadi la yahay hadda inuu dhaho wallahi Liibaan waad ka maarantaa inay haysato. Maxaa dhici kara marka haddii wadahadallada hadda la wado ay isfaham kusoo dhammaadaan oo Mahad iyo Liibaan ba isfahmaan? Aniga waxaan isleeyahay sheekadii aad hadda ka sheekeynaysa dameer carabiga bar, ama si kale haddii loo dhigay, ninbaa waxaa la yidhi ma mindidan aan gacanta ku haystaan kugu dilaa mise ta dhulka taalla? Markaasuu yidhi ta dhulka taalla igu dil. Isagoo intaas bal intuu qofka sii foorarsanaya xitaa naf ka dhiganaya. Marka Qoorqoor waxaa ka soo xirmaysa farsamadan uu bilna Liibaan cirka ku geynayo, bilna Mahad cirka ku geynayo, bisha kalena kan dhigayo, oo ayaga uu isu isticmaalayo oo yani ay marayaan marxalad labadoodii ay kala aamin baxeen ayaa imanaysa. Laakiin fursaddaas xogaha aan helayno fursad buuran oo la dhihi kara hadda way ku dhaqangeli kartaa inuu Mahadna wax allaale wuxuu haysto dhulka dhigo, Xasan Sheekhna wax allaale wuxuu haysto dhulka dhigo, ama Mahad qaato ama Liibaan la isugu tago, ma muuqato.
Seete dheeraysi iyo maalmo joog mooyaane, waxa Qoorqoor ku dhaqmayay wax sii jiritaankiisa iyo sii jiritaanka Galmudug iyo isaga sii joogistiisa intaba wax ku taraya may ahayn in maalmo loogu daro mooyaane. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Galmudug Maadaama ciidan badani joogaan sidaad sheegtay, saddexda ninna ay hubaysan yihiin, ciidankii federaalka ee ay ahayd inay dowladda dhexe ka amar qaataan ay meesha joogaan, suurtagal ma tahay inuu dagaal ka dhaco?
Aniga ima muuqato hadda sida dadaalka ganacsatada iyo dadka deegaanka ay wadaan. Horta reer Dhuusamareebeedku ganacsatadooda oo midaysan waxay heshiis ku yihiin in meeshaas ay saxbad ka dhicin, dadkana lagu kor dagaalamin. Waxyaabaha Mahad soo kiciyeyna ka mid tahay, maya, aniga haddaan xitaa la iqaadanayn yaan meesha lagu kor dagaalamin. Qoorqoor anaa si nabdoon ula hadlaayo, u xalinayo, aniga hala ii diro, aniga hala ii daayo. Yay ku bilaabatay yani dikaanka nabarka hadda dilaacay ilaa uu isu bedelayba wixiiba anaa rababa, anaaba ku qurux badanba.
Waa runa, waxay ku bilaabatay Sacad iyo Saleebaan xukun kala boobayahay, cayr ku dul dagaalami maayaan. Haddiiba cayr xabad laga dul ridayo waa aniga somaad garan. Nimankan hadday doonayaan dagaalamaan, Cadaada iyo Gaalkacyo ha isla tagaan. Waxay ku tusaysaa dowladnimada Soomaaliyeed, xitaa heer dowlad goboleed iyo heer federaal labadaba markaad ka eegto, sida ay weli u nugushahay oo aanay u saldhigan oo aanay u gaarin heer ninkii ku fadhiyahay uu ku amar taaglayo. Laakiin Madaxweyne Xasan waxaan u muuqan waxaan uu ku fadhiyahay siday u nugul yihiin iyo sida ay waraa. Waxaa jirta la yidhahda caruur iyo dumarba galinka horaa biyo la weydiistaa.
Oo ah?
Ma moodaan inay oomayaan gelinka dambe markay qoraxdu soo kululaato. Sheeke yar iyana qosollo waxaa jirta nin saaxiibkii maalin iiga sheekeeyey oo ninbaa islaantii wareerisay oo maaragtay dumarkana waa taqaanaa nolol maaragtay, ubax iyo waa inaad ii keentaa iyo waa inaad dahab ii iibisaa maxay iyo dahabkan waxaad soo maxay halgan baaban ku jirnay. Marka mid kaloo saaxiibkii u sharxo wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, Aadan markii la abuurayey maxaa laga abuuray? Dhooqaa laga abuuray Aadan. Markii Aadan la abuuray oo la dhamaystiray baa jannada la geeyey. Markaa kadib baa Xaawo feertiisa laga abuuray. Markaa Xaawo jannadii ku dhex dhalatay buu yidhi, jannadaa lagu dhex abuuray. Cagaar cagaar iyo doog iyo qurux iyo raaxo mooyaane wax kalaba ma maraan, soomaad garan. Marka Madaxweyne Xasan madaxtooyada imika la dayactiro, la dhiso, dhismo weyn oo khatara laga sameeyey iyo wiilashaa suudadka iyo bastooladaha wato ku hareereysan buu is yiri meel uma socdaba. Xaawo marka ninku tusaale wuxuu usoo qaatay, wuxuu yiri markii Aadan iyo Xaawo isqabteenoo baalka cun iyo cuni maayo iyo shaydaanka wixii la isku qabsaday, war geedkan haddaynu cunno waana laga tuuray meesha, haddiina laga tuuro isagu wuu yaqaanaa dibadda lagu abuuray, moogtahay, meelan janna ahayn inay jirto wuu ogyahay. Laakiin Xaawo waxay moodaa jannada mooye inaanay meel kale jirin.
Waxaa kaaga daran
Madaxweyne Xasankii intaa Xamar Soomaaliya taagnaa, intaa ka shaqaynayay ee nabadeynta iyo researchka iyo maxaan idhahdaa cilmi baarista qabiilada iyo isku dhacyada iyo dhibaatooyinka Soomaalida halkay kasoo unkumeen intaa ka shaqaynayay, civil society ku dhex jiray, UN-ka la shaqeeyay, laba jeer madaxweyne noqday, 4 sano 5 sano isagoo madaxweyne banaanka taagnaa waxa khaldan daawanayay, yaa iloobayba in meelan madaxtooyada hayn inay magaalada banaankeeda ku taalo oo nolol Villa Soomaaliya aan ahayn inay jirta buu ilowsan yahay.
Waxaa kaaga daran siduu waaqac uga sii fogaanayo. Maalin hore markii salaada ciidda la tukaday masaajidka wuxuu ka leeyahay amniga yaan la siyaasadaynin, muxuu ahaa, doorashada yaan la siyaasadaynin, arrimaha dowlad goboleedyada yaan la siyaasadaynin. Siyaasadda mustaqbalka iyo say u ekaanayso keliya siyaasiga ka hadlaa siyaasi ah, laakiin wuxuu moog yahay siyaasadduba waxay ka bilaabataa isfahm. Amnigu wuxuu ka bilowdaa in siyaasadda laga heshiiyo, doorashada waxay ka bilaabataa in siyaasadda laga heshiiyo, dhaqaale wuxuu ku hagaagaa in siyaasadda laga heshiiyo.
siyaasadda laga Heshiiya.
Yacni wixii aasaaska ahaabuu wuxuu rabaa wixii dhaqamada dictatorka iyo keligitaliska iyo waxay dhahaan siyaasad lagama hadli karo, waxaan laguma diidi karo.
Nolosha bini'aadamka oo dhan ba, Cabdinuurow, siyaasadda ku sale sida laysku guursadaa siyaasadda. Beri dhexda somaad ogeyn inay mar dowladdu tiri khudba siraa waanu mamnuucnay, ma xasuusataa?
Ha.
Sida xitaa laysku qarsanayo iyo sida laysku mehersado yaa siyaasada. Adna waxaad ka hadlaysaa doorasho iyo dalkan sidii loo hogaamin lahaa iyo siyaasadii amnigii oo saddex afarta ciidan ee kala nooca, kii soo dhegeysanayay iyo kii soo qabanayay iyo kii marka la xiro ilaalinayay iyo kii, maxaan idhahdaa, haddii cadow dibadda uu jiro ama kii gudaha nimankan oo kale banaanka kula dagaalami lahaa. Waxaasoo idilba siyaasad bay ku dhisan yihiin. Siyaasad la'aan ma dhismaan, siyaasad la'aan ma duulaan, siyaasad la'aanna ma shaqeeyaan. Ninka ku yidhi marka ha siyaasadaynin waa ha noolaan.
Anigu aan iska kaa walaaqdo, waxaan doono sameeyo, islaantaan doono aan barakiciyo, ciidankan doono aan dalacsiiyo, ninkan doono aan maxaan dhahdaa xil u dhiibto, kii aan u bogi waayana intaan aan dabada ka laado banaanka dhigo, isna ha iska kay ag taagnaado. Maalinta 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya la gaarana, islaamihiina intaad baatiya buluuga usoo xirtaan, hay ii keeno Daljirka Dahsoon, hay iigu niikiyaanay. Dowladnimo maaha, waa laysaga daba iman. Soomaalina waxay intan kusoo gaartay 30. Soomaalidu dad caqli yar ma aha. Waad aragtay markay tagaan ay meelaha u qaxaan, Kenyadana ugu sokaysa markay yimaadaan, waa law abiding, waa dad sharciga u hogaansami og hadday nidaam arkaan. Hadday nidaam darre iyo xaq darre iyo cadaalad darre iyo amar taagleyn arkaanna, waa dad rabshad iyo qas iyo laba ka samaysanba iyagu. Soo maad garan? Marka wiilkaygu ha noolaado, kaagu baagamudo ha ahaado, ka weyna qori usoo dhiib, Galcad iyo meesha la yidhaahdo iyo Caws Weyne ha iigu dhintee. Gabadhaada midda weyna 15 May marka ubaxa yar meesha SY la dhigayo u yar ubaxa hayla qaadee. Islaantana 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya iyadoo islaamo kaloo milaamilay la socota oo baati buluuga duubsan ha ii niikiso. Maaha dowladnimo. Dowladnimadu waa waxaa socda ha lagu wada ha lagu heshiiyo. Intaan kuu quura ii quur, intaanan kuu qaadin ha ii qaadin, waxaan kuu qalmin iima qalmaan. Caruurtaadu intay mudan yihiin baa kuwaygu mudan yihiin.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si deg deg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga abka casriga ah ee Juba Express. Juba Express. Waxaa jira rag aan hadda wada hadallada ku jirin oo ganacsato ah oo qaar xajka ku maqan yihiin oo madaxweynuhu hadda uu qayla dhaandirsada 48 saac soo socotan wadanka kusoo noqon doono. Ilaahu ma diyaarad khaasa lagu keeno. Waa dhacday oo waa dhexdaas xitaa markii la ishayey, haddaad xasuusato Cabdicasiis Lafta Gareen, rag baa saasoo kale loogala soo orday cumradii iyo cibaadadii Ramadaankii meesha la joogeen. Maxaa Xasan uga soo kordhi kara oo uu ku kasban karaa? Waayo yacni hadda Xasana yaa u baahan Mahad inuu helo oo uu ku qanciyo, inuu haysto oo mashruuciisa ku qanciyo.
Haysto.
Mahadna wuxuu haystaa fursad uu leeyahay, maya wallaahi tan haddaadan dhulka la goynin oo aadan waxaada ka sarrifan, weligaa fursaddan ma helaysid.
Aad iyo aad.
Yani careerkii intaas uu soo dhisayay iyo hankii intaas uu soo abuurayay, se suu uga baaqsan karaa oo ugu hogaansami karaa?
Haddaba siday wax u socdaan, waxna waa saadaal iyo sidanaa la yiri iyo analysis, waxna waa wax facts oo na hor yaalloonu arkayna, moogtahay. Marka dhanka analysiska laga eego ama saadaasha lafteeda, waxyaalaha lagu heshiin karo iyo waxyaalaha laysaga hor iman karo yaynu isbarbar dhigaynaa. Waxaa lagu heshiin karaa Mahad dhankiisa: Mahadow, sorry, inaad sidan bahasha u rabta ma moodayn. Liibaan anaa qancinaya ama adigu soo qanci, Galmudugta adu baxbaxsanaysa noora tag, as one way, which is highly unlikely. Aad bay u fog tahay inuu Madaxweyne Xasan arrintaa qaato, maxaa yeelay ragga ku daaban iyo Liibaan iyo waxa uu uga aadan yahay iyo qorshihii la isku toosiyey, waxaasoo idilbaa kala daadanaya. Maxaa ag yaalla? Waxaa kaloo ag yaalla iyana oo waxyaalaha lagu heshiin kara ah: war Maadow, Liibaan meeshan uu ku aadan yahay uu nooga shaqeeyo oo lacagtu ka timaado, adigu la wareeg, kunturaaddaa qaado, isna meesha u daha tagee. Laakiin dee Mahad siyaasiga aanu naqaano weeyaan, uu 16 sano saad sheegtay taariikh siyaasadeed uu soo dhisayay, kunturaad nin qalinkii ku xiran ma ku doorsan karaa? Maya. Hadduu nin qalinkii wax ku doorsanayo, xil buu hayaad, xilalka dalka laga qabto kuwa ugu muhiimsan ka mida. Lacagta lafteeduna dee kunturaad waxbay ka gaari jirtay, ma siisan doono. Somaad garan? Marka waxaa furan waa halkii ninkii saaxiibkeen ahaaye, sagaal dariiq oo lagu diriiri karo oo dagaal iyo hal dariiq oo heshiis. Biqudratillaahi, amarka iyo awoodda Ilaahay, way dhici kartaa in labada nin iyo nimanka uu u yeertay oo cayarka ah oo Xuseen Cali Salaad iyo Xuseen Goley iyo Maxamed Deelaaf iyo leh uu yiri kaalay ninkan iga qabta, intay Ilaahay isku soo dhaweeyey inay halkii dariiqee nabadda isla wada helaan, way dhici kartaa. Laakiin waxaa ka fursad badan Suurtagalnimadeeduna ay aada uga sarreysaa sagaalka kale dariiqee lagu dagaalami karo inay mid maraan. Soomaad garan? Marka arrin kalea jirta oo Saadiq John, xildhibaan Saadiq, oo dee berigii Nabad iyo Nolol buuqa uu ku furay oo Badbaado Qaran iclaamkeedii iyo bilowgeediiba isagaa sabab u ahaaye, uu xalay soo qoray. Wuxuu yidhi: "Oday Xasanow, Dhuusamareeb nabadeeda iyo Wardhiigle nabadeedu way isku xiran yihiin." Hadalkaas waa hadal xaqiiqa. Haddii caawa nimankaasi kulanka iyo isku soo noqodka Sabtida xataa inay isku soo noqdaan, berriyo Jimca inay si uun isku arkaan waa laga yaabaa, ay waxba kasoo bixi waayaan oo beerkaanu iska garaacno lagu ballamo. Xamaru sideeda u nabada oo maxaan idhahdaa, ilaalada shacabka iyo meelaha bastoolada la taagayn oo kaamarooyinka meelaha lala fadhiyo, mucaaradkiina hankool meel lagula qabtay, intay Dhuusamareeb xabadi kasoo dhacdo lagu kala tago, ayar layska soo noqon maayo. Waxa Dhuusamareeb ka dhacaahi Hodan iyo Wardhiigley iyo Howlwadaag iyo Waaberiba way saameyn doonaan. Soomaad garan? Xasan halistaa ma arki doonaa? Ragga uu u yeertay oo uu ninkan inay ka qabtaan ugu yeertayse, sida uu Xasan rabo wax ma u samayn doonaan? Cabsi kaloo waxaa jirta ah oo xan ah iyaduna dhino inaad maqashay, haddaan maqlin waad ii sheegi doontaa, iyo haddaad maqashay intaba. Nimankan loo yeeray nin ka mid ah shaki waxaa jira ah in uu rabo inuu madaxweyne u tartamo oo doorashada soo istaago. Mahadna uu isaga si dadban oo hoose ula shaqaynayo, waa ninay walaal yihiin. Xuseen Cali Salaad baaba madaxweyne u socda.
Ma la hubaa?
Waa xanta magaalada taalla. Ninkii dilayay buu doodaya, nabad bayow doonay. Ma maqashay? Ninkii dilayay baa u doodaya ee nabad bayow doonay. Adeer Xasan siday uga wareertay ninka uu yeerto ninkan iga qaban leeyahay waaba ninka ninku u shaqaynayay, sida xantu sheegayso. Wixii saxa Ilaahay baa naga og, laakiin bahashaasi waxay sharaf ku leedahay oy ku fiican tahay nin habari dhashay hal ma seegi waaye inuu adeer Xasan intuu dib u fariistay yidhaahdo nimankan uu yeeryeeranayay qabiilka iyo ganacsatada iyo waxaan intuu meesha kala baxo. Waxaa kaloo niw intaa dheer oo aan iluusanahayba, madaxweyne Xasanna aan dardaaran ahaan ugu dirayaa. Rhetoric iyo narrative iyo dood waxaa bilaabatay Habargidir iyo Abgaal u dhexaysa. Xalay labada xildhibaan waxaa kala qabsaday, waa adigii maqlayay.
Saadiq baa soo tuuray, Xusul baa u jawaabay.
Saadiq baa soo Xujul baa u jawaabay.
Ninkii ahaa Ilyas yiri, Xaaladda dejiya.
Saadiq baa soo jawaabay. Ilyas xaaladda jiiri. Mid kale oo isna ciidanka
Jeelle.
Yaa isna soo hadlay oo wacbuudhana, ma garanaysaa? Doorkii hore Badbaado Qaran markii Farmaajo uu muddo kororsiga la yimid ee laga hor imanayay, halkudhigu wuxuu ahaa 91-kii baa loo noqonayaa. Waxaan ka baqayaa doorkan in 92-gii loo noqdo, 92-kii in loo noqdo.
Ha, afar biloodka loo yaqaana.
Afar biloodkii in loo noqdo, haddii madaxweyne Xasan aanu akhyaarnimo la iman, haddaanu odaynimo la iman. Arrin kale waxaa jirta, waxaa la isweydiiyey waa ayo geesi, geesi waa kee? Markaasa waxaa la yidhi geesi waa ninka aan ka baqin inuu baqo. Madaxweyne Xasanow, inaad dagaal dalka uga baqdo, in Hawiye dhexdoisa ay dagaalamaan, in Habargidir iyo Abgaal ay isku mirqaan, inaad ka baqdo, ha ka baqin. Sidan ay wax ku socdaan hadday ku sii socdaan, wallahi inta yare heesta yare, heesta maxay ahayd? Horumarka Xamar gaartay ninkii xaqiraya libinta ka xastaya ha xiiqo.
Weliba ha
xanaaqo, indhaha hayigo xaggeeda ha eego. Xamaro duusan baad wallahi xaggeeda eegi iyo bilaahi tallaahi haddaadan taxadarin. Dalka in la dhisahay way adag tahay. Dhowr iyo toban sanay qaadatay Muqdisho inay araggaa yeelato. Bil ka yar bay araggeedii hore ku yeelanaysaa haddaan la taxadarin. Xasan Sheekh Maxamuud waajib waxaa saaran kii hore ka weyn, maxaa yeelay qofka marka uu haysto amar iyo awood uu dalka ku xukumo iyo sharciyad, amaradiisa iyo xukumadiisu haddii xitaa ay khaldan yihiin si unbaa loogu cudurdaari karaa. Adigoo wakhtigii kaa dhammaaday oo Baydhabo waxaad ogtahay ka dhigay oo dastuurkii badashay iyadoon ciidi kula ogeyn oo keliga aad iska walaaqatay oo iska dhaadhiciyay adduunyadu Iiraan bay ku mashquulsan tahay, waxaa doonta samee. Haddii adduunyadu Iiraan ku mashquulsan tahay, Soomaaliya ku mashquulsan tahay, miyay kala mashquulshay? Ma Soomaali baa la daadguriyo Iiraan ka dagaalamaysa? Dadkii isdili jiray intii duqowda mooye inta kale caruurahooda jooga oo beerka iska garaaci doona.
Madaxweyne Xasanow, dembiga aad maanta gashay iyo go'aanada aad qaadatahay way ka eed iyo dembi iyo cuqubo iyo, maxaan idhaahdaa, cawaaqib daran yihiin amay badan yihiin kuwii aad khaladaadkii aad samaysay intii aad muddo xileedkaaga ku dhex jirtay.
Anigana waxaan ku darayaa geedka talo hadda ka hor uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh markii Baydhabo.
Horta miyaan la talin?
Hawsheeda. Intaasoo jeer baan la talinay. Waxaan kula talinay, Baydhabo haddii aad qabsatay, doorasho dadban ku fiiri, usbuuc gudihiisna odayaasha isugu yeer, xildhibaanada rabta ha kuu qoraano, doorasho degdega geli, guddoonkii hala doorto, madaxweyne soo saaro. Maanta wuxuu heli lahaa maamul si un buu isaga maareeyey buuqiisa iyo qayladiisa. Hadda Aadan Madooba qol mugdaa u fadhiya, mushkilad yar, Baashi Yantaara bannaan kuu taagan, Xasanuu soo wacaa, iga xalli uu leeyahay. Laysaana halkan taagan, Xasanuu soo wacaa. arrintan iga xalli.
Xasan Macayr buu Madaxweyne Xasan Macayr buu xaliyaa mise Yantaar iyo Laysaan buu kala celiyaa?
Marka madaxweynaha geedku wuxuu ugu celinayaa Galmudug iyo Hirshabeelle wixii aad Baydhabo ka samaysay iyo sanaadiiqdii feegga ahaa iyo codod, yacni xitaa codod la bixiyey xagee lagu arkay? Waajidaa waxaa lagu leeyahay 22,000 ka codaysa, Afgooyna 5,000 ka codaysa. Diyaaraddii jaamaca waxaa lasii saarayba sanaadiiq, markaasaa waxaa la yidhi intaasaa ka codaysa meesha oo dhaansanba oo lagu sii guray. Marka labadan gobol igu soo orod ma aha mushkiladda Soomaaliya. Waxaadna ogaataa xitaa doorashooyinkii waddanka ka dhacayo dad banaa, meel dimuqraadiyad ay ka suurowdo Galmudug iyo Hirshabeellaa ka jirta, meel codad la kala tirsanayo. Yani horena waa uga doodna arrintaas, perfect ma ahayn, laakiin waxaa jirtay qabiilba qabiilkuu ka wen yahay qorya loo soo qaatay. Wallaahi kursigana ha laga leexdo, habrajiya kursigeeda loo dhowaanin. Yani kursiga Qaali Shire kusoo baxday waa xasuusataa wixii buuq iyo sawaxan ka dhacay. Marka
Guddiga xalinta khilaafaadka oo suug ah baa
meeshaan maadaama uu hubka daadsan yahay, doorasho dadban in lagu fiiriyo mooyaane, markaad Jalalaqsi kursi dhigto ya oo laisku qabsado, oo Buuloburte laisku qabsado, oo Beledweyne laisku qabsado, oo Matabaan laisku qabsado, oo Guriceel lagu kala cararo, oo Cabudwaaq iyo Balanballe iyo kusii sugaayaan, muxuu ahaa, Labad iyo yani mushkilad intan ka weynaa kusoo fatihi doonto, dhaqaale intan ka badanayna uga baahan tahay.
Xeraale.
Marka maadaama uu muddo xileedkiisa dhammaaday, waqtigii uu doorasho ku qaban lahaana mid golo deegaan iyo mid maamul goboleed iyo lasoo dhaafay, waxaa fiican waxaan sidii wixii la yaqaanay inuu ku celiyo, sidii 2016-ka uu Galmudug ka sameeyena, Cabdikariim Guuleed iyo Axmed Cali Fiqiso usoo dhex dhigay sanduuqa oo si feer ugu soo baxeen oo loogu wada qancay, ama sidii Siciid Deni iyo Puntland ka dhacday inuu isaga dhammeeyo. Haddaad xasuusato xalaqadii ugu horreyso oo Geedfadhi waxaan sii daynay 18-ka February, waxaa soo burburay shir Villa Soomaaliya ka dhacay. Haddii dib loo daawado waxaa ku jirta maanta Villa Soomaaliya lagu wada hadlaya, laakiin berri Xalana lagu wada hadli doonaa. May waxaan soo gaarnaa iyadoo safiiro Ingiriis iyo Maraykan ay dhex fadhiyaan. Who knows?
Who knows ba intaanad u boodin, xalqadii aanu ka samaynay marka shirkaasi burburayeyna waxaa ku jirtay, haddaan maanta Xalana lagu heshiin, caasimad shisheeyaa lagu shiri doonaayo, madaxweynuhu ka fiirsan.
Ififaalaheedana waa muuqdaa. Midda Galmudug, hadda kahor waxaa jirtay Mahad, yacni anugu garan maayo sida loo yaraystay habfakarkiisa iyo waxa uu meesha ka rabo iyo siduu Liibaan u diidan yahay. Waxaa dhacday waa dhexdaasa oo Ramadaankii agtiisa ah inuu isugu yeeray, inuu Saabir u yeeray oo uu ku yiri, "Niyahow, kursigii adaan ku siinaynaa, adaana kaala shaqayna." Oo Saabirku yiri, "Niyow, aniga Liibaan baan wadaa, Liibaan aanan dhisayaa, kursigaan ma rabo." Oo Saabir iyo Liibaan iyo Fiqi intay isu tageen uu Fiqi yiri, maadaama uu Liibaan oo Sacada kursiga rabo, kan wasiirka gaashaandhigan ka tagaya ee Saabir ha la siiyo. Waayo Saabir hadafkiisu waa inuu Qorqor meesha ka saaro, oo nin hadda baagmuddo meel u fadhiya maaha. Laakiin Saabir oo siyaasiyiinta Habargidir ee siyaasadda ku jira 10-kii sano lasoo dhaafay waa qofka ugu ikhlaaska badan, ugu daacadnimada badan, ugu tiim fiican, ugu deeqsisan. Xitaa UPD markii la asaasayo guryo u xaraashay, diyaarada ku daldal, waxaan isu keen, Daljir keen, muxuu ahaa, qoladii BDP keen, isku dar, yani mashiin dhaqaajiyo ahaa. Wuxuu xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ka waayey wasiirka xanaanada xoolaha, si walba haddii la yeelay, waayo waa ta ku kaliftay inuu mooshinka ra'iisul wasaaraha qayb ka noqdo. Laakiin siyaasadda sideedaba deeqsinimadeeda maalin bay bilaabataa, maalinkaasaadna ka baxaysaa horta.
Waniyo Arrintaa moshinku waxay shaqa howlba isoo xusuusisay.
Waad bixiso. In yaraan dhamaysanaya.
Haye.
Axmed Qoorqoor markii xukuumadda Xasan Khayre uu galayay, wasiiru dowlaha howlaha guudaa la siiyey.
Horta qofkii ugu horreeya loo bandhigay Saabir uu ahaa. Saabir wuxuu yidhi wasiir dowlo waa igu yaryahay, laakiin ninkii qaatay maxay u goysay? Waxay u goysay madaxweyne state in loo dhiso. Hadda tan markii la yimid, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlo waa quursada. Haddana wasiirka xanaanada xooluhu madaxweynaha ka codsaday, madaxweynihii baa ka dhacay. Hadda wasiirka difaaca yiri Fiqi anigu kabahaygan kuu siibaya ee qaado. Isaga hadafkiisa marka waxaa waaye in la dhiso Liibaan, meesha la geeyo. Laakiin xilka iyo mansabka siyaasadeed maalin bahay haddaad rabtee waxbuu kuu gooyaa. Waxaan uga socdaa sheekada Mahad marka uu equationka kusoo dhex tuurayay oo meesha soo dhex gelinaya Saabir, wuxuu ka dhex arkay qof uu la sii noolaan karo meesha hadduu tagana ay wax wadaagi karaan, Qoorqoorna si sahla loogu bixin karo, oo cuqdada Saleebaanka ah annagaa meeshana laga eryanayaa oo hadda Siciid Siyaad iyo Saadiq John iyo muxuu ahaa raggii rag ahaaba ay kula socdaan in meesha laga saaray ahayd.
Aniga fikradda waan kaaga duwanaa arrinta, and I'll tell you, waan kuu sheegay sababtaan kaaga fikrad duwanaay.
Ninka odayga ah waxaa
Mahad markii uu Saabir miisaanka kusoo tuurayay, weynaysi iyo jacayl uu isleeyahay Saabir baa wax kula riixi kara iyo ninkaa ku bixi may ahayne, wuxuu doonayey inuu taageerada Xamse sugo. Xamse inuu Saabir iyo raggooda cuqdad weyn u qabo oo uu Saabir yahay ninkii mooshinka ka qoray moogta, oo in la baktiyo la damiyo ay lacag badan ku baxday iyo baryo badan iyo heshiis iyo maalmo badan biyo loo cabay. Xamse si aanu taageerada Mahad uga labalabayn buu wuxuu Mahad isku malaasay Saabir iyo ninka la yidhaahdo Liibaan. Hadda Xamse oo Mahad la socda, aad bay iigu adag tahay inaan aamino wuxuu aqbali doonaa in Saabir iyo Liibaan ay iyagoo iswata oo isbarkan iyo raggooda kale inay tagaan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb.
Laakiin hadda Xamse muxuu samayn karaa haddii ay failgaroobaan dadaaladan hadda socda oo laba qof oo isxukunta la isugu soo dhaweynayo? Yani mogtahay qoysku markay dagaalamaan, laba wiil oo aad dhashay markay dagaalamaan, qaab loo kala xaliyaa jirto. Markuu adiga kugu caasiyo si loola hadlayo, si loola dhaqmaa jirto. Laakiin maalinta adigii wiilkaaga curadka ah dariska idin soo dhex galaan, yani xaajadiinu waa burburtay, waalidnimadii, baarinimadii, yani kalgacaylkii, wixii wax badanaa idinka xumaanaya.
Wiilku hadduu qaangaar yahay, dariskana gabar qurux badan u joogto uu guursan karo, muxuu heshiiskaaga ku falayaa? Waxaad ogaataa Xamse 4ta sano doqonnimo lamuu gambanayn. Qori dheer oo lixle ah oo kuwii geela lagu ilaalin jiray Soomaalkan oo hal xaba ku taagan tahay buu watay. Intaa wuxuu la gambanaa oo waxaad ogtahay xabadaa iyo buuqa ay u dulmarmarayeen halka xaba inuu meel macaan ku dhufto. Beeshii baana la joogaa.
Oo shalay Xuseen Sheekh Maxamuud aa lagala hoos baxay oo xisbiga loyal u ahaa oo banaanka ay
Waar xisbi waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Halkaa marka la isugu yimaado ninka la yidhahdo wuu og yahay dhibaatada kale oo niyo Mahad iyo Xamse haysataan kuu sheegay. Ragga Xasan Sheekh Maxamuud 2022kii markii lasoo dhisay, 21kii iyo 22kii intaa ololuhu socday soo dhisayay, rag badan oo sidaad sheegtay Saabir ka mid yahay oo guryo iibiyey oo maxaan idhahdaa hanti badan u huray oo dayn u galay baa jiray, iyo rag in iyaga wax la tara mooye aan weli Xasan Sheekh Maxamuud waxba kusoo kordhin. Nimankii qaar baa safka hadda ku jira oo Faarax Cabduqaadir iyo ay ka mid yihiin ninka la yihahda Cali Balcad. Xasan inay isaga wax ka qaataan mooye weligood waxba kumay tarin. Miisaan siyaasadeed ii kaadi, miisaan siyaasadeedna uma soo kordhiyaan oo dadkoodu xildhibaano badan leeyihiin oo keeni kara ma aha. Niman maaragtay xoola haysto madaxweynaha si kale u kala furfuri kara maahan. Rag dabeecad iyo saaxiibtinimo ay dadka isugu wadaan ay wax isugu xirxiraan lena maaha. Labadooduba waxay u kala dhuntaan sida ay Xasan Sheekh Maxamuud dhegta bidix iyo ta midig mid ay helaan wax ugu sheegi lahaayeen. Xasan maanta waxaa ku soo haray ninka la yidhaahdo Cali Balcad iyo Faarax baa ku soo haray iyo Fiqiyo meel dhex bud la taagan oo meel u socda baan garanayn weli. Maaragtay reere intay islaayeen mid bud iska wato, waxa isdilaya iyo cidda ishaysatay baan aqoonay, qofku arkaba isaga dhufta.
Warniyo ilaan buuqa wuxuu u yaryahay ninkii Fiqi ahaaba xajka ku maqan.
Ah, xajku ku maqan.
Aayad Quraan waxaa jirta dhahaysa falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Marka xajka dee muran iyo dhaqdhaq iyo Cadays iyo dhagax tuur.
Indha cadays looma ogola. Wallaahi billah.
Marka Xasan garab weyn baa ka maqan.
Garab weyn may garab Fiqi wax weyn buu la maqan yahay, laakiin wuxuu la maqan yahay meaningful ma aha. Fiqi bud buu saa u wareejinayaa, qofku arkuu ku dhuftaa.
Budka waxaa loo baahan yahay inuu si caqliya aad u qaadato oo hadba meeshii mudanaad ku dhufato. Laakiin islaantii Kaaraan ka qaylaysatay, Hargeysa ka caytantay, midda Kismaayo wax ka sheegtay, Tabaydhaba ka soo hadashaba, haddaad iskala daba taagan tahay, dhadhankaa ka tegaya budka iyo siyaasad dagaalanka.
Reer koonfurka waxay ku mahmaahaan khayr wax kuuma dhimeen shar u toog hay. Haddii wadaxaajoodkan caatada ah uu guuleysan waayo, waxaa imanaysa, maadaama taliyaha nabad sugidda golaha wasiirada ay magacaabeen, in la dhaho Xamso ninkan iga bixi. Maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara in isagii Xamse israacaan. Xamse ma caqli yara. Cabdiraxmaan Odowaa, Xuseen, ninka la yidhaahdo Sambaloolshe, Abshir Bukhaari already qoorta looga taagnaa, Saabiro mudankiisii aan la marsin, waxaasoo dhan buu arkaa. Maanta marka mahad lagala hoos baxo, wuxuu sugaa waa in isaga ay ku dhacdo.
Jannadii 4 sano dheeraad uu shaqaysanayo hadda.
Jannadii waaba tan. Eeg, waxaad ogaataa, miyaanad maqal ninbaa 80 sano ku dhimanaya, 79 sano dib jir iyo dhacdayska, sanadka ugu dambeeya hadduu xajka tago waa helu janno kowde amuu jihaadka galo. 4-tii sanee maalayacniga buuqa uu dushiisa ku socday ee maatida hortiisa loogu ooyeysiinay uu iska aamusnaa. Xamse waa nin baari ah. 10 jeer baan arkay isagoo meela ka khudbaynay, hooyadii intuu ka sheekeeyay qiirooda. Waa nin qalbi wanaagsan, laakiin wuxuu daawan jiray hooyo tiisa la mida oo sidii hooyadii ugu dhibtootay kuwo kale ugu dhibtoonaysa, oo agoon haysa, danyara, beerka dhulka ku hayso. Saakay 6-dii sidee gurigeeda uga soo baxday, 5-tii markay ku noqoy istiri cagaf ugu tagtay buu daawaday. Laakiin waxaasoo dembiya iyo waxaasoo immorality, damiir xumaa, wuxuu isaga mayri karaa xabadda lixla dheeraha ugu jirta inuu hadda intuu meel fiican la istaago, gidaar wanaagsan iskula aadiyo, haya cala falaax yiraahdo. Ma garanaysaa? Ka.